Xisbiga UCID ayaa bidhaamiyey suurtagalnimada in gudoomiyaha xisbiga Injineer Faysal Cali Waraabe uu mar afraad u tartamo xilka madaxweynimo ee doorashada soo socota. Gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga UCID, Mudane Maxamuud Cali Madoobe Jiir, ayaa sheegay in gudoomiye Faysal Cali Waraabe uu sharci ahaan xaq u leeyahay inuu mar kale u tartamo kursiga madaxweynaha, iyadoo uu xisbigu soo dhoweynayo musharaxnimada Mudane Faysal iyo cid kasta oo kale oo tartamaysa. Mudane Jiir Cali Madoobe oo Khamiista 15-ka Agosti la hadlay telefishinka Codka Bariga Afrika oo sii wada hadalkiisa ayaa sheegay inay socoto qabanqaabada shirka golaha dhexe ee xisbiga, qorshahooduna uu yahay in shirkaasi uu magaalada Burco ka furmo 20-ka bishan Agosti.
Xisbiga UCID golihiisii dhexe inaan u sheegayo in shirkii 28-ka bisha August iyo 29-ka bisha August uu labada maalmood ka dhici doono gobolka Togdheer, caasimadiisa Burco. Inay sidaa ula socdaan way ogaayeen, hawsha ha la socdaan. Haddii Alla yidhaahdo saasay hawshaasi noqonaysaa, waanay wanaagsantahay, hawshiina way socotaa haddii Alla yidhaahdo.
Xogayaha golaha dhexe ee xisbiga UCID waxa kale uu ka hadlay sawirka muranka ka dhex abuuray fagaarayaasha siyaasadda Somaliland ee ay ka muuqdaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo la sawiran qaar ka mida wasiirada miisaanka leh ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxaana uu ku tilmaamay sawir caadi ah oo ay tahay in aan la siyaasadayn.
Dadkii xashka tegay, weliba waftigeennii ahaa, ama dee haysa salaamaan ama yaanaysa salaamine, ilaa iminka kamay hadal. Waxaanay kuu caddaynaysaa inay xashkoo keliya u tegeen. Eega, bal arrinkayga u fiirso. Laakiin arrinka ciddii siyaasadaysay ee munaafaqadaysay waa ta ka dhex hadlaysa baraha bulshada ee YouTube-yada ka hadlaysa. Ee marka anugu waxaan aaminsanahay inaanay dadkaasi xash u tegin.
Laakiin waxa uu dhaliila u soo jeediyey wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Danjire Axmed Ciise Cawad, oo uu sheegay in kulankaasi uu ahaa mid ku kooban sawirada uu ka dhigay kulan siyaasadeed. Inkasta oo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya uu kulankaasi kaga hadlay bartiisa Twitter-ka, ayaa sheegay inuu ahaa kulan aan rasmi ahayn, wax siyaasad ahna aanu la lahayn. Maxamed Yuusuf Iimaan, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.